Waxaan shacbiga Soomaaliya u sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa haddaan nahay asxaabtii iyo madashii nahay, in go-aankaa lagu heshiiyey ee adduunka oo dhan qaatay ee qasriga madaxweynaha lagu seexay arrintii laga baxay. Wixii halkaa dalkeena ka dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxweynaha Somaliland. Annagu ma haysano xoogay qarsoon, ma haysano, ma haysano wasiiro, ma haysano guurta, ma haysano. Xilka dalkan wuxuu saaran yahay madaxweynaha. Madaxweynaha loo dhaariyey, isagaanu ogolaanay doorashadiisii. Inaan cid kale u daba fadhiisano taladii isagana u dhiibnay, shacbiguna xaq looguma laha, annagana xaq looguma laha.
Waxaanu talo midaysan isugu iman doonaa axsaabta mucaaridka iyo madasha wadatashiga, annagu wax badan tixgelinayna. Waxaa halkaa ka caddaanaysa in xukuumaddu, maadaama heshiiskii ka baxday, aanay diyaar u ahayn doorasho, doorashonayna gaarsiin karin. Talo qaran ayaan isugu iman doonaa, annagoo weliba tixgelinayna bisha Ramadaan ee lagu jiro, annagoo shirarku noo socon doonaan wixii hadda ka dambeeya saacaddan. Waxaanu jecel lahay mandate-ka madaxweynaha oo 27-ka bisha Julaay ah inaanu soo wada saarno talo qaran.
Waad ogtihiin sharciyadda lagu tumanayo ee dalka ka jirta maanta. Danyartii Somaliland, magaalada Hargeysa iyo dalka Somaliland waa meelaha ugu nolosha adag. Xilli Ramadaan baynu ku jirnaa, sicir bararku meesha ugu sarreysa buu marayaa. Xabadda yar xabxabka ah ayaa maanta 50,000 oo Somaliland maraysa. Weligeed noocan oo kale maynaan arag. Waxa weeyaan taasina waxa u sababa siyaasaddii foosha xumayd ee dowladdan ku waday, canshuurtii faraha badnayd ee dusha ka saartay.